Qisada iigu xanuunka badneedaa kulahay oo igu qasabtay inaa ooyo maalinkaas, dadkii ugu sameeyey weli maana ka hadlin, mana aan soo sheegin, weli ii dhiman yihiin.
Waxaan kaa codsanayaa, waxaan aawadid barnaamijyadan dadka soo qaadqaadanaysid, waxyaalahan aad ka tabanaysid, wax kastoo aad lagugu sameeyey iska saar, Ilaahay dartiis ku cafi. Soo garta maan?
Sax.
Yaaysan dhicin mar dambe adiga oo keenayo qof meesha soo saaraya oo cabasha gudbinayo.
Taageerahayga waa sida qoyskayga, waxay i dhiirigeliyaan sida military, waxay ila taliyaan sida aan u daalin. Ila soco rap-kayga wax ka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaama dhammaan asxaabteeda qaaliga meel kasta joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Jibriil fadla cusub, soo dhawaada. Horta aad maastay shalaqa dawaso Jibriil, qofka ilaadala qofka ilmaha miskiinka Jibraani agaay. Soo dhawaada, soo dhawaada, muuqaal kale oo cusub aad iyo aad.
Tartiib dadka u salaama, Asad Jabraani saas dhaa, maxaa maxaa haysta?
Tararaqdaas aan ku salaamaa, waa waxay ugu barteen. Guys, soo dhawaada. Dhinacayga bidix waxaa fadhida walaashay Asturan Cali. Asturan markii isku horeysa ma ahan, laakiin Asturan horta soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhawaa asxaabta ku xiran Asad Jibraani meel walba aad joogtiin. Waxaa idinku salaama assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana dhowahay, channelkana waa channelkayga. Inta hore u joogtanay soo dhawaada, inta cusubna waxaa dhihi lahay subscribe-ka saara.
Aad iyo aad.
Lacag ma jooge.
Wax walba waxaan gaala iskala saman.
Sax waaye.
Guys, soo dhawaada. Run ahaantii horta Asturan arrimaheeda waa la socday, taasoo ka jira. Run ahaantii baryahan waa kala maqleen, waxaan kala maqleen muddo 2 isbuuc ah. Howlo ayaan ku mashquulsanaa. Qof kasta bini aadan mashquulku iska badan yahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda waa soo laabtay. Ma ahan maanta inaan video igu soo duubay, beri aan igu soo duubayn may. Hadda saa usoo laabta waay, maanta waa soo laabtay. Fiidiyada waxay noo aan doonaan kuwa taxanaa, maasha Allah. Maantana waxaan marti noogu ah walaashan Asturan. Asturan, soo dhawow. Baryahan aniga YouTube soo gelin.
Sax waaye.
Xaalad ayaa maarata kugu dhacday oo social media uga hadlaysay. Bal waran xaaladaas, goormee rabtaa horta inaad soo gebagabaysid?
Wallaahi ani waxaa dhihi lahaa horta hore inay soo gabagaboobeyso ma umalaynaayo, waayo waxaa jeclahay dhibaatada ani igu dhacday inaysan gabar kaleetooda walaashay ah inaysan ku dhicin. Haddii ay hore u haysatay qalbiga ku haysa ay ku dhacdana, waxaa jeclahay inay channelkeyga kusoo bandhigto ee uga hadasho dhibaatada ku dhaceen. Gabar kasta waxaa leeyahay oo ku haysato xumaan ama dhibaato oo wiil u geystay, channelkeyga soo fadhiisato hana uga soo hadasho inay soo gabagabeeyo marka diyaar weeye.
Laakiin Gabdhaha waa la talin kartaa, talo waa siin kartaa. Waxyaalihii adiga kugu dhacay ama aad tabanaysay ama aad ka tabanaysay, tusaale ahaan waa kusoo qaadan kartaa, talana waa ka siin kartaa, soo maa? Laakiin aniga waxaan ka hadlaa adiga arrinta aad wadid, arrimahan kugu aad adiga ka hadlaysid baryahan dambe, goormee rabtaa inaad gebagabaysid? Waana dhibeen waxaan, yacni waxaan rabnaa inaan anaka istaajini, aan ogaado inaad istaajisay oo aad iska dhaaftay.
Walaahi waxaa ii dhimanaya umaleynaya qisada iigu xanuunka badneed oo maxaa lahay sheeg ama dhibkii iigu xanuunka badnaay ee igu qasbay inaa maxaa la sheeg aan ooyo, dhibkii igu qasbay oo maalin ah xatee inkaas aa tartaray oo hadalkayga xatee maxaa lahay sheeg meelaa u wada iyo meelaana kasii ka wada aana aqoon waayey. Marka waxaa dhihi lahay dhibkaas xanuunkaas dadka i dareensiiyey weli ma aana soo gudbin oo weli maba idiin soo sheegin aan umaleynaa.
Astur, hal midaan kuu sheego. Aniga horta safaraa ku maqnaa, mana joogin xaaladaada, laakiin YouTube kala socday. Waxyaalahan aad ka hadlaysid, qofku markuu horumar sameynayo been ma ahan, waxa weeyaan waa la kulmi karaa. Waxaana been ahayn inuu caqabado la kulmaayo, waxaana been ahayn dadka suu rabo inuu ka helayo, waxaa been ahayn marka adiga in ay waxyaalahan qaarkood ay kugu dhici karaan, waa dhici kartaa, laakiin
Maya, way kugu dhaceenba, waayo Malaysia dad badanaa joogaan. Ani haddaysan waxba ee dad beenaan ka sheegaayo dadkaana maxaa la sheeg aa karta soo qaadan lahaa.
waa kugu dhaceen.
Waxa way igu dhaceen, way igu dhaceen.
Waa kugu dhaceen. Haddii kugu dhaceen waxyaalahan amaad tabanaysid, waan kuu sheegay, waxaan ku dhahay qofku markuu horumar sameyn rabo ama uu hami leeyahay, hamigiis markuu taagsanayo, waddada dadaa u taagtaagan, wuxuu la dad fiican uu la kulmaya wax u qabta, dad xunna uu la kulmaya oo isaga niyad jabiya. Okay, waxyaalahan marka aniga waxaan rabaa bataatanba inaad barta isku xirto. Horta waxaan adiga kugu dhacay, waxa niyadaada ku jira, waxaan hadda aad soo hadli rabtid, waxaan hadda dhaysi weli ma soo hadlin, waxaan rabaa inaad joojisid bilxisaanig. Waxyaalahan aniga haddaan markaan magaalada imaan lahaa, wallahi aan joogi lahaa, bartaada kugu imaan lahaa. Laakiin hadda calay taxaal waxaan kaa codsanayaa laba siyaab inaad samaysid, inaa waxaan aawadid barnaamijyadan dadka soo qaadqaadanaysid, waxyaalahan aad ka tabanaysid, wax kastoo aad lagugu sameeyey niyadaada gasho, iska saar, Ilaahay dartiis ku cafi. Soo garta maan?
Sax.
Yaaysan dhicin mar dambe adiga oo keenayo qof meesha soo saaraya oo cabasha gudbinayo. Wixii kuu geystay dar Ilaahay isaga cafi. Soo garta maan?
Bas.
Soo ma cafi kartid?
Waa cafi karaa, laakiin waxaa dhicaysa ku sheeganayso maadaama aa hore usoo hadlamay, maadaama aa hore aa u dhahay dhibkaasaa qof igu sameeyey.
Laakiin gabdhaha
Danna aa maxaa dad kale haddii aa ka aamuso, weli qisada igu qasabtay oo maxaa la qofka hadda aniga ka hadlay mar hore aa leedahay ka aamuso, ha ka hadlina, layga aamusiiyey, aa iskaga aamusay. Qisada iigu xanuunka badneedaa kulahay oo igu qasabtay inaa ooyo maalinkaas dadkii ugu sameeyey weli maana ka hadlin, mana aan soo sheegin, way i dhiman yihiin.
Haddana ha sheegin, haddana ha sheegin. Ka dhac. Waxa waaye, waxaa ka soo qaadaa, maxaa lahay, wax aan waxba ahayn. Wixii kugu dhacan Ilaahay dartiis u cafi. Qofka bini'aadamka khalad waa geli karaa, khalad waa laga geli karaa. Maxaa la dhahay, kaa rabaa inaad waxyaalahaas ka dhaaftid, inaadan waxyaalihii Ilaahay maarata kugu dhacay aad dib aadan usoo qaadan, inaad aniga madaxayga u dhaaftid, aniga igu xushmaysid. Walaalkaa kula imaaday, isagaa kula hadlay, isagaa maarata ku dhahay waxyaalahaas jooji, inaa aniga igu daysid, faraha ka qaadid, dar Ilaahay iskaga cafisid. Waxyaalahaas camana aadan mar dambe aadan la imaanin social media, adoo qof ka tabanaya, adoo qof dhahaya hebel wax suu sameeyey, adoo dhahaya hebel saas maarata. Waxyaalahaas ma ku dhihi kara been maa, waxba kuguma dhacin, laakiin waa dhici kartaa, bini'aadam wax kasoo laga filan karaa, soo wax karta maa, waana kugu dhacday. Laakiin waxaan rabaa inaadan social media adoo aadan wax sameynayn adaan la imaan. Taas miga ballan qaadi kartaa?
Okay, insha Allah, isku dayaa.
Taas miga ballan qaadi kartaa?
Maya, wax badan ma qaadi karo, waayo wax walba xag Rabbiga ka qoran malaan.
Maya. Iga Ballan miga qaadi kartaa? Ballanaan rabaaye.
Laakiin waa isku daya, insha Allah.
Isku day maaha, ballan aan rabaa inaadan soo fadhiisan, aadan qofta usoo fadhiisan, aadan qoftaba ka hadlin. Ballantaas ma oofin kartaa?
Insha Allah, waa sameynaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Ballan waaye, soo maan?
Insha Allah.
Ballan waaye.
Insha Allah.
Arrintaas waxa waa isku ognahay inaadan qofta usoo fadhiisanayn, inaad waxyaalo dabaada ka hadlayn.
Insha Allah.
Waa isku ognahay, soo maan?
Sax.
Guys, maasha Allah, horta aad umaastay sida quruxdii, sharaftii, cisada leh markaas ay iga ogolaatay, aad igu sharaftay, aad iga ogolaatay inaadan qof dambe waxyaalihii kuu geystay aadan social media uga soo hadlin. Waa arrin aad u fiican. Wixii hore dhacana waa dhaceen, intaa ka hadashana waa ka hadashay, soo waxa garta maan? Intaas waxa waa intaas kuwa ku niifay oo maaragtay kolta waxyaalo badan kusoo hadashay. Waxaan kaa codsanaya inaad waxyaalo kale aad sameyn, insha Allahu tacaala. Hadda saa iga ballan iga qaaday, aad maaragtay ii dhahday, iga ballan qaatay, ii oofisay, aad wax dambe sameynayo, waa kaaga mahad celinayaa. Allah ku sharfo. Wax dambe aysan dhicin, hawlaha kale iska wado.
Insha Allah.
Ya.
Insha Allah.
Laakiin marnaba yaysan dhicin hebel ay soo qabatay madaxa, hebel hasaan ah, hebel hasaan igu sameeyey.
Maya, laakiin fariina mid kale u diraa.
Hay.
Qof kasta oo gabar kasta oo qalad laga galay, channelkayga kusoo dhawaato, hana ka hadasho.
Gabdhaha Gabdhaha, cid gabar khaladka geli karta annaga aan raalli karnaa ma jirto. Gabdhaha wixii waana ah waa siin kartaa. Waxyaalaha adiga aad la soo kulantay, waxyaalaha kugu dhacay, inay maaragtay ay iska filjignaadaan waa caadi. Qof annagana raalli kama yihin gabar Soomaaliya in waxyaala qaldan lagu sameeyo, kama nihin in gabar walaasheena la dhibaateeyo. Raalli kama yihin wax kastoo gabar ee diyaar la tahay, insha Allah waa la caawina, ma fahanti? Laakiin adiga walaashay waxaan kaa rabaa inaad waxyaalaha qaarkood aysan mar dambe dhicin. Intaas ayaa muhiimadeyda ah oo aan kugu imaaday oo aan channelkayga duuduubaya, soo garta maan?
Insha Allah, waxaa dhihi lahay anigana waxaa isku dayaa inaa ka hadlo xaqiiq, inaa maxaa la sheegay gabar kasta oo dhibaato haysato inay imaato si ay u yaraadaan dadka gabdhaha dhibaateeyo.
Agaad yeelaab, waa arrin loo baahan yahay ka hadal waxyaalahaas. Talooyinku way fiican tahay inaad tala dhiibtid, inaad ra'yi keentid, inaad gabdhaha dhiirigelisid, inaad gabdhaha waxyaalaha maaragtay dhibaato u imaan karto aad ka dhiirigelisid, way fiican tahay. Waa arrin loo baahan yahay, aada loogu baahan yahay, laakiin
Qofka gabar wax isku wax qofka gabar wax qaldan dhihi doono maanta kabacdi ha isku dhihin. Haddii aa dhahday channelkaasa u furan ee kasoo ee soo fadhiisan doontaa, wax alaale waxaa dhahdana way soo gudbi doontaa iyo cadeymaheediiba. Intaasna waa sii raacsanaa.
Maasha Allah. Ugu dambeyntii soo gogeyna muuqaalkan kusii dheeraana ma rabno, intaasaan ka rabnay arrintaas yarta. Waxaan ogaatiin maanta laga bilaabo Asturan inaysan meel soo fadhiisanaynin oo aysan ka hadlaynin arrimo shakhsiyeed, ay la soo fadhiisan doonto arrinteeda, insha Allahu tacaala. Waana iga ballan qaadan, waan isla ognahay. Intaas ayaan rabnaa, intaas kusoo gogogeyna muuqaalka. Ugu dambeyntii waxaan leenahay anagoo wadajir ah.
Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.